Wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkiiyo Dadka oo Sabtiila iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Mar waliba oo aad ka fikirto ereyga xabsi, durbo waxaa kuu sawirmayo qolal yaryar oo ay ku jiraan dad jeebaysan oo kugu eegayo fiiro aan farxadi ku dhehnayn. Ha yeeshee, dunida casriga ah xabsiyadu ma lahan hal macno iyo xataa muuqaal lagu wada garto.
Waa warbixin aan ugu magac darnay "Casri ay xabsiyadu wadaagaan magaca".
Xabsiga waxaa la rabaa inta magaalada ka jirta inay ka jirto. Xabsiga ayaan loo ogolaan in lacag iyo dhaqaale lagu dhex isticmaalo, laakiin qofku waa inuu credit leeyahay uu suuqa wax kaga iibsado, waa inuu dhakhtarkii leeyahay, waa in macallinkii dugsi qur-aanku uu xabsiga joogaa, waa in wasaaraddii waxbarashadu ay ka shaqaysaa, waa in macallin kasta maado kasta oo bannaanka lagu dhigto xabsiga lagu dhigtaa.
Waa wareysi aanu ku eegayno sida laga rabo in ay noqdaan xabsiyadu.
Aadaabta jidadka loo maro, marka jidadka la maraayo waa in jidka xaqiisa la siiyaa. Nidaam ayaa jiro, nidaamka in aada loo ilaaliyo. Jidka markaa maraysid, jidka dhinaca ka leedahay ka mar, ilaali, maxay ahaato inaadan qof ku mashquulin.
Waa xubinta Wax ka Baro aanu ku soo qaadan doono aadaabta loo maro wadooyinka.
Naa dhagaysta sawaabkan sakaraatu kubaayee naftiisii la silcaye intuu gaajo la soogmay jibrihii wax la'aan sababteed jibrihii la goteene sidii aanaan garanaysanaa loo dhiganayo annagina saxay.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Guur iyo Qabanqaabo qeybtii sideedaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Waxaa soo saaray Cali Cabdulaahi Lowle, Caaisho Nur Aadan ayaa idinla socodsiin doontaa. Soo dhawaada dhegeystayaal. Markii magaalooyinka dadku ay soo degeen, waxaa bilowday howlaha caadiga ee dadku u kala foofo si qof waliba uu u helo nolol maalmeedka qof ahaaneed iyo midka qoyskiisa. Maadaama dadku ay dabeecad ahaan kala gedisan yihiin, waxaa dhacday in isfahmiwaa soo kala dhex galo ama qaarkood ay xadgudubyo geysteen. Si xadgudubyada iyo isfahmwaaga loo xaliyo, waxaa qasab noqotay in la samaysto maxkamado dadka u kala xaq soorto, si qofkii xaqa lahaa loo siiyo, kii kalena ciqaabtiisa loo mariyo. Waxaa markaa la sameeyey xabsiyo kuwa dembiyada gale loogu jaasiyo. Xabsiyadu dunida oo dhan waa ay ka jiraan, balse waa ay kala duwan yihiin. Dalalka qaar xabsiyada waa goob ay geeridu dhaanto, halka qaar kalena ay yihiin meelo shakhsiyaadkii lagu xiray iyagoo dhaqan wanaagsan yeeshay ay ka soo baxaan. Haddaba warbixintan soo socota oo aan ugu magac darnay "Casri ay xabsiyadu wadaagaan magaca" ayaanu ku eegaynaa farqiga xabsiyada caalamka u dhexeeya. Waxaa soo jeedinaya Cali Cabdulaahi Lowle.
Waxaynu nool nahay casri qof kasta oo inaga mid ah qaladka uu ku dhaca uu ku waayi karo naftiisa, ku lumin karo ehelkiisa, ama uu ka quusan karo nolosha oo idil. Xaqiiqadu waa in albaabada xabsiyada qaar ay yihiin kuwo maxbuuska loo sii taxaabayo oo goor hore lumiyey rajadii macaaneed ee nolosha. Mar waliba oo aad ka fikirto ereyga xabsi, durbo waxaa kuu sawirmayo qolal yaryar oo ay ku jiraan dad jeebaysan oo kugu eegayo fiiro aan farxadi ku dhehnayn, askari foojigan iyo budkiisa oo gaaf wareegaya dhexdiisa. Ha yeeshee, dunida casriga ah xabsiyadu ma lahan hal macno iyo xataa muuqaal lagu wada garto. Magaca keliya ee weli loo la'yahay in lagu kala tilmaamo ayaa ka dhigan erey bixinta maanta. Maxaabiista ugu badan caalamka waxa ay ku nool yihiin dalalka Mareykanka, Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo Brazil. Waxayse ku kala dheer yihiin tayada nololeed oo ay ku kala haystaan dhexdooda. Si guud, dalalka laysku yiraahdo Iskandinafiyanka iyo dalka Holland waxay ka mid yihiin dalalka ugu fiican oo maxbuus lagu noqdo. Gudaha xabsiga waxaa ka jira xorriyad nuuc waliba leh oo qofka maxbuuska ah ku saacidaya in uu dareemo raaxo nafsi ah. Dhammaan wax waliba oo laga yaabo inaysan kusoo dhicin maskaxda maxbuuska ku nool qaaradda Afrika ayay ku haystaan xabsiyada. Waxaa loola dhaqmaa sida qof muxtarim ah oo inkasta oo gabodfal uu ku dhacay, haddana mudan in loola dhaqmo sidii Alleh uu u karaameeyey. Lagama yaqaan jirdil, ciqaab iyo wixii la mid ah. Taa beddelkeeda, waxa uu shaki ka galayaa in halka lagu xareeyey ay tahay xabsi iyo in kale. Waxaa ugu dhex yaallo maktabado buugaagta laga akhristo, kombiyuutarro khadka ku xiran oo ay adeegsadaan, suuqyo yaryar oo ay ka dukaamaystaan, goobo ay ku madadaalaan, jiifka u yaallo maba aqaan si aan kugu sawiro iyo fadhiyada quruxda badan oo ay ku qaabilaan martida u timaada. Halka xabsiyada qaar shaqada laga qabto ay tahay mid maxbuuska dareensiin karta liidnaan ama uusan farba u qaadin weel sii jeeda soo jeedintiisa. Haddaba maxbuus waliba sidaa uma shaqo la'a. Marka uu xabsiga kusoo biiro, waxaa loo tababaraa howsha uu jeclaan lahaa inuu ku xoogsado.
Muddada xabsiga uu ku jiro iyo marka uu bannaanka u baxo. Taas micnaheeda waa in mid waliba oo ka mid ah uu shaqadiisa gaarka ah ka qabsanayo gudaha xabsiga. Sidoo kale, muddo xileedka uu qofku xabsiga ku jiro waa mid aad u yar oo hal sano meelaha qaar ah. Taasi waxay qofka ku kaalmeyneysaa inuusan mar waliba lumin rajada macaan ee nolosha. Shaqooyinka kale ee qofka u furan waa inuu ka qayb noqdaa samafalka howlaha guud sida nadaafadda, si muddada xabsiga uu ku jiro uu ugu bixiyo u adeegidda bulshadiisa. Markii akhlaaqdaasi qaaliga ah lagula dhaqmay maxaabiista xabsiyada Iskandinafiyanka, waxay keentay in uu aad hoos ugu dhaco tirada dadka xabsiyada lagu soo celiyo marka ay baxaan kadib. Sida kale marka loo dhigo, 3 ka mid ah 10kii qof ee xabsiyada ka baxay ayaa dib loogu celiyaa jeelka. Sidoo kale, markii ay yaraadeen dembiyada rayidka ee ka dhaca dalka Holland, xukuumaddu waxay albaabada isugu laabtay dhowr xabsi. Marka loo eego warbixinta Guddiga Asluubta Qaran ee Holland, 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay dembiyada ka dhaca dalka Netherland, taa oo soo dedejisay in xabsiyo waaweyn loo bedelo xarumo kale oo ganacsi sida hotel iyo wixii la mid ah. Sideedaba, qofka maxbuuska ahi haddii uusan xabsiga ka bixi karin isagoo ah qof ka duwan siduu ahaa bilowgii imaanshihiisa, gidaarada uu dhexda uga jiray wax weyn kama beddelayaan shakhsiyadiisa. Marka loo eego mufakirka reer Jarmal, hadafka xabsiga loo dhisayo waa in qofka lagu kaalmeeyo in uu ka soo baxo si ka sarreyso nolol ahaan siduu ahaa ka hor inta uusan maxbuus noqon. Ma ahan dhaqan cirka uga soo dhacay ama wax lagu uumay. Waa dhaqanka Islaamiga ah midka maanta ka jira xabsiyada reer galbeedka. Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, marka qof lasoo xiro waxa uu dhihi jiray: "Gacan nabdoon ha ku jiro ilaa iyo toobad kala yimaado." Waana yoolka saxda ah oo xabsiga loogu talagalay inuu ku howlgalo. Markii suubanaheena, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, uu amray in si wanaagsan loola dhaqmo mid ka mid ah beeldaajayaashii Carbeed, waxa uu kolkii dambe oo xabsiga laga sii daayay kusoo noqday masjidkii Nebiga isagoo ku dhawaaqayo kelmadda towxiidka. Haddii uusan suubanaheennu fari lahayn saxaabada in ay wanaajiyaan habla dhaqankiisa, isna si fudud uguma qanceen in uu diinta Islaamka soo galo. Maanta oo lagu jiro qarni wax waliba loo yasiray aadamaha nool, waa muhiim inaan dib ugu laabanno 14 qarni ka hor sida muslimiintii hore ay ula dhaqmi jireen maxaabiista. Markaas ayaan si lamid ah hadafkooda nololeed ugu guuleysan karnaa horumarinta nolosha dadkeenna xabsiyada ku jira oo mugdigu u yahay rajada keliya oo ay weheshadaan tan iyo geeridooda.
Markii aad maqashid xabsi, waxaa kuu sawirmaya qolal yaryar oo cidhiidhi ah oo dadka galo lagu jirdilo, balse arrinta sidaa waa ay ka gedisan tahay. Sida aad warbixinta ku maqasheen, xabsiyada qaar ayaa ah magaalooyin yaryar oo dadka dhaqankooda lagu wanaajiyo. Taasina waa midda suuragal ka dhigi karta in xabsiyadu ay adkaato qofka galay in mar kale dib loogu soo celiyo. Haddaba, maxay tahay muhiimadda ku jirta in la sameeyo xabsi? Waa maxay farqiga u dhexeeya xabsiyada Afrika iyo kuwa dunida? Su-aasha iyo kuwo kale waxaan hordhignay Axmed Cabdisalaam Shirwac.
Sideedaba bini aadamku hadduusan sharci lahayn, xayawaanka waxba kagama duwana. Sababta Ilaahay Qur-aankiisa noogu soo dejiyey oo shareecada iyo inaanu dad kala dambayn iyo nidaam la-aan u ahaano ummadihiisa Ilaahay diinta ugu soo dejinayay saasay ahayd. Dadku haddaysan diin lahayn ama aysan nidaam lahayn, waxa weeye waa savages, waa xayawaan. Xabsiyaduna taariikh dheer bay leeyihiin, ilaa qarnigii 19aad bilowgiisii baa lasoo bilaabay. Ujeeddaduna waxa weeye qofka dadka caqabada ku ah noloshooda in bulshada laga hayo, laguna dhaqan celiyo. Waana wax muddo soo jiray weeye, waayo bulshada haddii dambiiluhu iska dhex lugeeyo, bulshadaas iyagaan dad ahayn oon macno lahayn. Marka kuwo diidan in death sentence la sameeyaa sameeyey waxan oo ay ka hor timid ciqaabta dilka qasaasta.
Afrika iyo dunida kale markaad eegtid, waa maxay farqiga u dhexeeya xabsiyada dhanka nolosha?
Xabsiyada Afrika iyo dunida kale wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Weliba xabsiyada dunida qaarkood in kuwa Afrika ay dhaamaan baa suuragala, oo wax badanoo kuwa Afrika aan ka suurtagelin inay ka suurtagalaan. Laakiin dunida kale waxay nooga fiican tahay oo Afrika kale ay uga duwan tahay waxa weeye qofku inuu xabsi galo iyo inuu banaanka ku dhinto. Inuu banaanka ku dhinto jecel yahay. Qofka Afrikaanka inuu xabsi galo macna uma laha, inuu dhintuu ka jecel buu necab yahay, dhimashaduu necab yahay, xabsigu jecel yahay.
Laakiin dunidaas horumartay ay yidhaahdaan qofku inuu xabsi galo iyo inuu dhinto, inuu dhintaa la fudud, waayo waxaa laga yaabaaba inuu bannaanka isku dilo dembiyada qaar.
Maxay tahay marka sababta? Ma la dhihi karaa markii westernka ama reer galbeedka qofka inuu banaanka isku dilo waxaa la xiriirtaa diinta uu aaminsan yahay oo kale? Soo lama dhihi karo?
Maya, xabsiga wuxuu ka aaminsan yahay wey. Qofkan inuu isdilo iyo inuu wax dilana waa la fududahay. Inuu dembi bulshada uu la nool yahay aada uga culus uu galana way la fududahay. Marka haddii sharciga ama inta badan majority-gu ay qabtaan, inuu isdilo buu ka jecel yahay xabsiga. Wuxuu ka aaminsan yahay xabsiga, wuxuu ka aaminsan yahay meesha nooca ay tahay, uu ka aaminsan yahay xoriyaadka marka la eego, dhaqanka xabsiga ka jira marka la eego, rajada uu nolosha kale ka qabo marka uu eego, wax badan marka uu qiimeeyo, iyo inuu isdilo la fudo diiniyan iyo backgroundka qofka uu ka yimi. Dadka xun baana lagu xareeya meeshaan. Marka qof xun oo badan, ilaa 2.2 million people baa ku nool Maraykanka oo kale. Maraykanka dadkiisu qaarna waa homeless, qaarna xabsiyada ka buuxaan, waayo nolosha caadiga lama qabsan karaan. Diin ma hayaan, waxbarasho ma hayaan, dhaqaale ma hayaan. America dhib badan baa ka jirta. Dadka wixii value-ga ahaa oo qiyamka u ahaa oo dhan baa ka maqan. Qofku marka ma noolaan karo, inuu drug addicted noqdo. Weliba dadka madowga ah aad bay uga buuxaan xabsiyada.
Markaan fiirino dalkeena, maxaa lagu macnay karaa nolosha ka jirta xabsida dalkeena Soomaaliya?
Soomaaliya dadku inta badan xabsiyadaba ma galaan. Tiro aada u yar baa xabsiyada ku jirta. Dadkana muhiimadba umala xabsiyadu. Maandhowd barnaamij baan daawanayay la weydiinayay dadka reer Muqdisho xabsiga Muqdisho, xabsiga dhexe ee dalku xaggo meesha ku yaallo. Qof sheegaa la waayay. Generationka da-da hadda kulligood waxa weeye backgroundkoodu waa fiican yahay. Waxyaabihii makaaniyaadka ahaa oo dembiyada keeni jiray kuma badna. Dhaqan xumo badan male. Leadka bahalkii la oran jiray oo leadka ahaa oo shidaalka ku jiro oo dunuubta badan keeni jiray oo dadka xataa dhibaato badan u geysan jiray dhinaca maskixiyan caafimaadkooda oo crimeka aadka u badinayay waa laga saaray shidaalka. Rinjiga kuma jiro, lead free wey wixii oo dhan. Crimesku ma badna, dembiyadu ma badna. Qof yaqaana, qof saaka quraac u qaaday xabsi alaab ama wax u qaaday waa yaryahay marka Muqdisho loo eego dadka ku nool. Xabsiyada ka jiraana run ahaantii xabsiga waxaa la rabaa inta magaalada ka jirta inay ka jirto. Xabsiga ayaan loo ogolaan in lacag iyo dhaqaale lagu dhex isticmaalo, laakiin qofku waa inuu credit leeyahay uu suuqa wax kaga iibsado, waa inuu dhakhtarkii leeyahay, waa in macallinkii dugsi qur-aanku uu xabsiga joogaa, waa in wasaaraddii waxbarashadu ay ka shaqaysaa, waa in macallin kasta maado kasta oo banaanka lagu dhigto xabsiga lagu dhigtaa. Qofka xabsi la geeyo wixii loo geeyey waa inuu wax ka badan ka faa'iidaa, wixiina waa inuu ka kaaftoomaa. Qofku dabeecad baa xabsi loo geeyey, dabeecaddii waa inuu ka gudbaa, waa in qofka la hormariyaa garashadiisa, aqoontiisa, maskaxdiisa kor loo qaadaa. Haddii tuug inta la xiro isagoo tuuga la soo daayo, waxba xabsigaasi ma tarin. Annaga eray ahaan xabsi waxaan u naqaan meel qofka xorriyaddiisa lagu lumiyo oo bulshada kale laga takooro, quarantine oo kale, meel lagu karantiilo qofka ma aha. Meeshaan qofkan bulshada dabeecadaheeda in lagu baro waay. Qofkan waxbaa ka maqan, dhib baa la soo darsi kara, history baa crimekan keeni kara, culays baa ku iman kara, sababo kalaa jiri kara. 30 sano burburaan ku jira, burburkaas xanuuno badanoo maskaxda baa imanaya. Qof miyir qabaya ma jiro. Maalin dhow WHO baan report waxay lahayd saddexdii qof ee Soomaalida laba qof baa waalan. Anugu meelay daraasaddaa ku sameeyeen ma garanayo, laakiin shaki baa galay. Qof baa wax dilaya, lama eegayo maskixiyan waxa uu qofkaasi qabo, lama wareysanayo, lama weydiinayo ma ku saxan yahay, ma khaldan yahay, ma waalan yahay, ma laga gardaran yahay, midna la oran maayo. Daraasaad badan baa loo baahan yahay, tixgelin badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in cilmiyan loo wajaho waxyaabahan dhacaya iyo waxyaabahan dadka loo xirayo. Qof baa laga yaabaa inuu 2 sano u xiran yahay wax yaro uu galay, wax loo ururin karaa laga yaabaa inuu xiran yahay, wax laga caawin karo, wax xog ka soo gudbinaya ma jiraan, wax wareysanaya ma jiraan. Idinka warayaashiina access uma lihdin inaad gashaan. Dad haddana xabsiya ku jira oo la wareysanaya oo dibadda la keenaya warkoodii, qaab loo wareystay ma naqaan. Ma la xoogay, ma la khasbay, ma la torture gareeyey, ma lagu khasbay inay waxaan dhahaan wax? Xabsigu marka waa inuu yahay wax furan, waa inuu yahay wax Qofkii akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo aqoontiisa lagu bedelayo. Ma aha meel maaragtay qofka in ciqaab torture oo punishment in lagu sameeyo qofkan wuxuu geystay looga gooyo. Laakiin dunida hormartay waxay ogaatay qofkan waxaan uu geystay inuusan aqoon, empathy inuusan lahaynba. Qofkan qof 100 qof dilay baa aaminsan inuusan wax dembi gelin. Qofkan marka waxbaa ka maqan, waxa adiga inuu dembi galay kuu sheegaya isagii waa ka maqan yihiin. Marka in la waraysto oo la weydiiyo inaad dembi gashay maxaa keenaya in la yidhaahdo, maxaa aaminsan tahay in la yidhaahdo, in waxa uu aaminsan yahay la eego bal inay sax yihiin iyo in kale, in laga gardaran yahay la eego, inuu gar leeyahay la eego, wax badan in la qiimeeyaa muhiim ah. Marka anigu waxaan leeyahay xabsiyada penetrates bay dhahaan, penetrations bay dhahaan, qaar camp bay dhahaan, qaar concentration camp bay dhahaan, qaar waxay dhahaan correctionals, meel wax lagu saxo. In wax lagu saxaa ila qurux badan xabsiyada ee aan ciqaab loo arkin oo aan dadka lagu ciqaabin oo aan lagu dhibaatayn. Haddii shareeca islaam loo lagu xalin lahaa, dadku intooda badan bannaankay ku xaliyaan. Waxa shareecada islaamka ay adeegsadaan iyaday aaminsan yihiin, ma soo gaaraan boolis iyo ma soo gaaraan arrimahaasi. Qaar dhaqankaa u fududba, laba koobo shaha la cabaya, arrintii laisku hayay waa la dhammaysanaya, qaaraan baa la aadaya, waa la xalinaya, qofkiina waa lala hadlayaa, waxaa laleeyahay arrintan mar dambe ha gelin. Laakiin markay looyar noqoto iyo maxkamad noqoto, kharashkuna waa badan yahay, waqtiguna waa badan yahay, qofkiina aakhirkii inuu xabsi waqtigiisa ku qaato. Nin lo loo diray oo lo'dii dhowr neef ay ka dhumeen ama ay ka dhinteen, jidka uga dhinteen oo loo haysto oo u xiran baa jira, oo inta muddo xiran haddana ilaa tolkii iyo ehelkii ay lacag ka bixinayn. Marka neefka lo'da ah ee loo haysto wuu u xiraanayaa, ama dhowrka neefa loo haysto wuu u xiraanayaa ilaa inta maaragtay laga bixinayo.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay xabsiyada qaar cudurro ayaa ka dilaaco, sida daraasadaha qaar ay sheegayaan ama yacni warbixinada lagu helay. Xabsiyada cudurrada ka dilaaco yacni banaanka ma soo bixi karaan, dalka saameyn ku yeelan karaan?
Xabsiyada inta badan xanuunada ka dilaaca bannaanka waa usoo bixi karaan. Xabsiyada jiir baa keeni kara bannaanka, weelasha iyo shelterka iyo maxaabiista la sii daayo intuba carriers way noqon karaan. Xabsiga waxbaa la geeyaa, waxbaana ka baxa. Xabsigu maaha gasiirad, ma aha dalka ka go-an, magaalada ku dhex yaalla ama magaalada duleedkeeda ku yaalla. Xabsiga waxyaabaha ka dilaacaa diarrheaha ugu daran. Xanuunkan coronaviruska oo kale, qof dalka dibadiisa laga keenay oo maxbuus haddii loo geeyo carrier uu ka dilaaci karaa. Xabsigu wuxuu leeyahay isbitaal, quarantinena wuu leeyahay, qayb xabsiga dhexdiisa ah oo waxaa la rabaa wax lagu karantiila in la helo. Cholera ka dilaaci kara, waxaa ka dilaaci kara xanuunadan skin diseaseska ah, xanuunadan malaria infectionska waa ka jiri karaan. Wax badan baa ka jiri kara oo xanuuno ah. Marka waxaa lagu kantaroolaa khalka dhinaca cuntada, waxaa lagu kantaroolaa xagga environmentga, chlorine-ta iyo waxyaabahan disinfectantska, germs dilayaasha ah. Musqulahooda iyo hurdadoodana waa la eegaa sharciyan. Xabsi waxaa la rabaa markii ummad islaama xabsi loo sameynayo inuu ka duwan yahay xabsiyada dadka Kirishtanka ay leeyihiin bulshooyinka kale. Xabsiga la dhisaya ummaddaas waxay tahay in lagu eego waayo. Waa in xabsiga maanta Soomaaliya loo dhisaya uu masaajid u eeg yahay, marka laga reebo dhinacan correctionka, qofku inuu salaadihiis ku oogi karo, inuu nadaafadii iyo biyihii ay daahiradii. Qofkii waa in lagu tacliimiyaa akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa uu yahay noloshiisa, asalkiisa waxa uu yahay baa. Marka ummad meelaha laga eego waa masaajidada iyo xabsiyada waay. Ummadaas hadday xabsiyadoodana ka warqabaan, masaajidadoodana ka warqabaan, dad macnalay u ekaanayaan. Haddii dadkaas maxaabiistooda iyo dadka dembiyadooda ka gala ay cadaaladda iyo meelaha laga eego way ummadda mar kasta. Marka cudurrada, dhinaca cudurrada, tiro badan oo dada oo cudurro abuuri karaan kuma noola Soomaaliya saan u malaynayo. Laakiin nadaafadoodu inay mar kasta nadaafadoodu ay oo isbitaaladoodu ay wanaagsan yihiin waa muhim. Manaha iyaga ee xataa magaalada nadaafadeedu inay wanaagsan tahay wey. Hadda magaalada Muqdisho iyadaa xabsi weyna, waddaad mari kartaa ma jirto, waad ogtahay, meel kasta waa xiranta, qashinkuna waddo kasta waa yaallaa. Marka inaad weydiisaaba roomba magaalada weyn ee aanu ku nool nahay sidaa u eg tahay.
Waxaa kusoo celcelisay qofka marka xabsi la geliyo adduunka yani waxaa la baraa asoo mid waa la bedelaya, wuxuu aaminsanaay asoo nuuc kaloo soo baxaa.
Maxay tahay Afrika oo kale wacyi la-aanta hayso dowladaha, maadaama qofka marka la xiro asagoo waxba iska bedelin, xataa 5 sano, 10 sano duu xirnaado, sidiisuu kusoo laabtaa, laakiin waxaa kusoo celcelisay adduunka inuu sidaas ahayn? Maxaa taas maxaa keen, maxaa sababay?
Dowladaha qaar xabsiyadoodu saddex degree bay u kala baxaan, saddex heer bay u kala baxaan, qaar waa shan nooc. High prison security oo waxaa jira security prisons oo dadka dembiyada waaweyn gala lagu xiro oo aada amnigooda loo adkeeyo oo xaaladooda nololeed loo adkeeyo. Kuwo waxaa jira meel dhexa ah. Hadba qofku dembigu gala iyo xabsiga la geynayo waa bay ku xiran tahay iyo da-diisa. Qof mustaqbal leh iyo qof aan lahayn iyo way kala duwan yihiin. Qaar baa library waxa la siiyaa old da-da weyn ah oo wax kasta ay ku jiraan oo iska madadaalo ah. Qaarna education baa lagu siiyaa, waxbaa lagu baraa xabsiyada. Markaad akhriso ood wax badan xabsiyada ka akhriso, xabsiyadu meel dadka lagu bedelay in loo dhistay baad arkaysaa, oo qofka la qiimeynaya xataa xaaladiisa inuu isbedelay, inuu ka waantoobay wixii uu dambi ahaa, balwadihii iyo qashinkii iyo wixii oo dhan. Waa learning institutionskay ku jiraan, meelaha oo dadka wax lagu baro, lagu tacliimiyo. Laakiin waa marka qofka rajo laga leeyahay. Waxay ku xiran tahay qofka. Hadda annaga xabsiyo badanoo waxaan leenahay dadka lagu dhaqan celiyo oo magaalada si private u jira, oo maxaa la dhahaa, rehabilitation centers, oo ciyaalkan daraagada aadka u isticmaala waalidku ay geeyaan. Waa lagu hayaa, waxbaa lagu baraa. Xabsigii baan jirin la geyn lahaa. Marka in meelo private guryaha dhexdooda, magaalada xaafadaha dhexdooda laga samaysto oo qur-aankii lagu baro, ilmaha akhlaaqdoodii lagu hagaajiyo, waalid caasigii iyo way imanayaan oo ilmihii oo taambuuga ciyaal cunaya la sheegaya, ciyaal waxaa la sheegayaa balwadihii kala duwanaa isticmaalaya. Qaaraan qur-aankiiba xafidi karin baa jira oo wax kale mashquul ku ah. Ilmaha 10 sano kitaab qur-aana haysta meeshii 2 sano ku xafidi lahaa. Waalidkii markay u taag waayaan gamekoodii, ciyaarahoodii, waxoodii, dhibtoodii, dakharkoodii, gacanqaadkoodii, way qabanayaan, wadaad bay u geenayaan. Waxay leeyihiin, "Wiilow, wadaadow, noo dhaqan celi." Dhaqan celin baa la geenaya. Wiilkii 5 bilood, 6 bilood ama sanad waxaa laga yaabaa inuu dabeecadihiis wax ka bedelo. Qaarna wayba uga daraanba oo cadaadis badan bay saaraan intii loo baahnaa in ka badana, iyagoo aan daraasayn ilmihii.
Waa tahay. Markii la eego heerarka ay soo mareen xabsida dalka, waqtiga ugu fiicnaa ayaa la dhihi karaa?
Soomaaliya horta xabsiyadii ka jiray Talyaanigii iyo gumaystihii baa nooga tegay. Xabsiyo siyaasadeed bay u badnaayeen. Dadka la tooganaya qaar iyo tuugta iyo nimanka siyaasadda u xiran unbaa. Jilacow iyo waxaan maqli jiray Mandheere oo waqooyi ku yaalay iyo mid kaloo halkan ku yaala oo Soomaaliya xabsiyo waxay lahayd taariikh xun oo inta badan dadku ayba ku faanaanba. Maxamed Siyaad Barre ay xiray oo 10 sanaan u xirnaa oo waxaan ku xirnaa xabsigaasoo just dad siyaasad tuuggii iyo kii tuugn, kii corruptionka u xirnaa, musuq maasuqa u xirnaa, inuu ku faano dowladda Soomaaliya ay xirtay baa la gaaray. Waa la xiray, waxay ka ahayd wax kafee lagu cabaa laygu yiri aniga ma haye, oo lagu faano hebel 10 sano u xirnaa dowladda oo kale, Maxamed Siyaad Barre, nin xornimo doon oo kale inuu ekaa. Waxaana laga yaabaa inuu 10 milyan xaday oo gudaar ku dhistay, guri xuna inuu ku dhistay oo lasoo qabtay oo uu xirnaabaa suuragala. Marka xabsiyada Soomaaliya ka jirayba uma badnayn kuwa akhlaaqda dadka tixgelin ah oo la siiyo. Military baa dalka haystay, militariguna waxay siyaasad kaga hor yimaado u isticmaalay, laakiin nin u xirnaa muddo ma jirin. Qofka xataa dilka geystaa horaa laga qasaasayey. Qasaasna ma ahayna qof kala tooganayo qofkii lahaa oo aan waxba isagoo go-aana ka gaarin. Warniyahow, maxaabiis waxbartana anigu ma arag. Maxbuus inuu shaqaysto loo ogolyahay dunida ma jiro. Maxbuuska waxbaa la baraa, farsamo gacanta la baraa, aqoon kalaa la baraa, xirfadaa la baraa, wuxuu yaqaan baa la eegaa, waa la hormariyaa. Anigu xabsi saxa ah oo inta la qiimeeya la oran karo waa xabsi meel ku yaala ma arag. Soomaaliya hadday xabsiya u baahan tahay, horta inay sharciga cadaaladda hormarisa wey, markaasay xabsiyada horumarin kartaa. Waa in daraasad lagu sameeya, la baaraa bal waxaan xabsiyadu ay yihiin, waxa ka dhiman iyo waxa ay u baahan yihiin. Waa mahadsanta.
Ugu dambeyntii, si loo ogaado muhiimadda xabsiyada ay leeyihiin iyo wacyiga dadka, si ay dadka lagu xiro meeshaasi ay nolol u helaan, waa maxay tallaabooyinka loo baahanya in la qaado xabsiyada si wax looga bedelo dalka?
Warniga, horta xabsiyada dowladda haysata soo maha?
Oo gacanta ku haysa dowladda madaxweyney leedahay, madaxweynuhu siyaasaduu leeyahay ku xiranta. Hadduu rabo inuu dadka caburiyana, xabsiyadiisa waa wuxuu ka dhigayaa darbiyo waaweyn buu u dhisayaa. Hadduu rabo dadka akhlaaqdooda iyo wanaagooda inuu ka shaqeeyana, macalimiin badan buu samaynayaa, dad badan buu samaynayayo, meel wuxuu ka dhigayaa wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Siyaasadda madaxweynehay ku xirantahay. Xataa baarlamaanku warba ma hayaanba xabsi weligood. Qof baarlamaan oo xabsi taagan anigu ma arag, dowlad xabsi ka hadlaysana ma arag. Asluub baan maqlaa, asluubtana ciidan ahaan baa loo dhisaa, laakiin wax xabsi dhaqan celin ah oo dadka wax lagu baro ka hadlaya ma arag anugu. Xabsi haddii Soomaali loo dhiso, dowlad ajnabiyaa dhistay. Xabsi dowladda Soomaaliya ayaa dhistay weligay ma arag. Xabsi canshuurta dadka laga qaado lagu dhisaa ma jiro. Xabsi annaga fikirkayaga in la dhisa ka yimid ma jiro. Marka siyaasadda xabsiyadu waxay u baahan tahay bal inaan isweydiino wixii hadda ka dambeeya, laakiin hadda wax wara oo laga sheegi karaa ma jiraan, walaal.
Waxyaabaha dadka oo idil ka dhexeeya waxaa ka mid ah waddooyinka. Waa xaq lagu leeyahay qof waliba in uu ilaaliyo nadaafadda iyo wanaagga waddooyinka. Mararka qaar waxaa dhacda in dadku isticmaalaan waddooyinka qaab aan munaasib ahayn. Dhibaatooyinka waddada loo geysto waxaa ka mid ah in qashin lagu soo daadiyo ama waddadii dadka ay wada lahaayeen dad gaar ah ay dhistaan. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iftiiminaysa aadaabta jidadka loo maro. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Nuur Cali Cumar Khatar.
Aadaabta jidadka loo maro, marka jidadka la maraayo waa in jidka xaqiisa la siiyaa. Nidaam ayaa jiro, nidaamka in aada loo ilaaliyo. Jidka markaa maraysid, jidka dhinaca aa ka leedahay ka mar, ilaali maxay ahaato inaadan qof ku mashquulin, gaadiidka inaa iska ilaalisid, inaa ilaalisid maxay ahaato wax xun inaadan jidka aadan ku tuurin, aad inaad maxay ahaato trafficada, traffic lights haddii ay jiraan, marka ay tahay inay baabuurta gudbaan, marka ay tahay inaa maxay ahaato dadku ay gudbayaan, inaa maxay ahaato kala og tahay oo aad taqaanid. Markasta inaad ka fikirtid safe distancegaaga markaa goynaysid laami oo kaleeto kasoo qaad, inaad og tahay laamigaas meesha aa u maraysid, waqtiga ay tahay in la maro, sida ay tahay in loo maro. Meelaha cariiriga oo kaleeto sidoo kaleeto inaa aada iskaga ilaalisid. Waxay ku siinaysaa inaad baratid aadaabta jidadka loo maro. Adiga oo jid ka maraayo oo kaleeto inaadan wax kale mashquul ku noqonin, inaad iska ilaalisid qaabka dadku siday u socdaan, gaadiidku siday u socdaan, mashquulka faraha badan inaa aada iskaga yaraysid. Waxay keeni kartaa marka in oo shil iyo dhibaato kaaga imaato jidka maristiisa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkiyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii sideedaad riwaayadii Guur iyo Qabanqaabo. Waxaa la sameeyey 1986-kii. Fikirkeeda waxaa lahaa kooxdii Waaberi. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Hibo Maxamed, Saado Cali Warsame, Qamar Cabdulaahi, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Seynab Xaaji Cali Baxsan iyo jilayaal kale.
Waxaan ku yidhi, xagee ku socotaa?
Aniga sooma Ninkana ka socda, anaa lay soo maraa inaan
Aniga ka socda aniga.
Soomaaliga Soomaaliga aqoon.
Kuu sheegay anigu.
Ninka Soomaaliga isagoo aqoon, maxaad kuuka nooga soo gelaysaa?
Waan kuu sheegay walaal, anaa lay soo maraa marka.
Nooga leexanaysaa masaxada.
Isaga inaad markaa doonay, anaa la soo maraa.
Waar ku soo mari maayo, ka leexatid baan ku yidhi, inankaan la hadlayaa.
Qasab waa soo mara.
Wata baabuur baa.
Hadal nagala hadal dee, laa naga qabo. War gabadha ha isugu tegin, mida la hadashiyaa. Waxaan ku yidhi, Kaale, kaale.
Soo labe, soo labe.
Malaha gaariday meesha marinaysa.
Saaxiina yaa khidmaanka u kaadi warka yaa aan la hadlo jacaylka.
Maashiihay.
Warseed baa lagu yidhi xishood maxaa tahay? Kaale, kaale xabiibi, kaale.
Miyaad ila hadashay walaal?
Haa, waxaan ku yidhi magacaa.
Aniga?
Haa.
Waan ka soo fikiraya saan kugu sheegaya.
Iska daa, anaa kuula bixi doone, maxaa waxbaa ka soo fikerayo.
Oo hooyadiisaa tahay markaad magaca u bixinayso.
Jacaylkiisii baana.
Jacaylkii baa heerkaaga in magacya la isku bixiyo.
Nafaqaa la yidhahdaa maanta laga bilaabo.
Ma ninkan?
Haa.
Adaa ula baxay.
Hadda magacyaa la
Soo walaal, magacyadaada bixisaa, balana ii bixi magac.
Ma adiga? Haddaad dimaasigahay waan kuu bixin lahaa, laakiin dimaasiga baad noqon.
Magacii ma bixinay?
Haa.
War inaga mari, annaguna magacaaga ma doonayno.
Waxaan ku yidhi xabiib, aynu saragnayaa. Haa, aynu saragna.
Alla
Alla macaanaye, alla macaana, ma macaana.
Alla indhaada.
Xabaalaha lagu nayaa xabiibi.
Habaarkay ilamay waalan tahay, maxay ku habaaraysaa?
Naa Ilaahay laguma qaado, Ilaahay ciidankiisa bali dhegayso. Naa indhaatida xabiibi, naa iyaa su isu buufiyo ma ujeedo.
Macna male, waa rag iyo caadadii soo gacanta.
Naa nimanka sidaad jirtaa kuma yeelaya walaal, magaxa ula bixinayna kadaa magacyadaad bixinayside bal hadda tartiib.
Warkaa war baa ka dambayn baan kula may raacday mise?
Ku raaci maayo.
Ana raaci.
Waa hooyadeeda maalin waliba.
Garaadunbaa mala guracan mala godobkiye gunduuhu isku yaa qofkii samaa ka guraye. Nin garaad xunbaa mala guracan mala godobkiye gasariirka ciirkiyo codladan galab carabay wajacay kan gacan saydhayeen diiday godobkii wajacaylkan gacan saydhayeen diiday godobkii nafsigaa gardaadsaday hadduu gogoshay xadhay geeridu xaq weeyanaan goyna nolayni waxba gabaygu yuu ilaa durkini waxaan ku soo gashay aniga gelgelinta isigiyo dircodkaygi.
Yaasa wo.
Allah yaa arxamar raxiim, haddaad iska dhimatid anaa dhintay.
Waxaan ku yidhi xabiibi, masilig baa kula duulay?
Xayaati, masun baad koob ku cabtay?
Hageeba layga salaam.
Dhaalin, masacaabaa dibi fooshay?
Kaaro, masaraad isu qaadayoo kabahaa kula siibtay?
Sideeda yartihiin?
War ma socodkaagaa badnaayoo siriiq baad ku dhacday?
Masaamaad wadataayoo sanqadhana waad ka bidaha.
Magada soo fasaxay.
War masagxadaad fadhidaa?
Alla walaal heede, ma waktigaa ku salaamay?
War maxay si haya?
Waar adigaa sahayoo ku siigaynaya jiifka saaqud iyo warka gaabi. Haddaad fiidhi afuufta sifaan baanu garaaxay oo haddaad karanteertay kaali suuqa madow aanu kaa sarrifnay.
Aanu kaa sarrifnayo doolar kuu bedel.
Maya, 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 leere.
Waayo liira kuu bedele.
Naa sidaan u arkayo waa salcaansan tihiin oo safrad baa idin hayso, saacaddan baa qasantihiin oo sanxigii qadadaa sacabka ay idinku haynine suukooyo gadmi waaye socda oo rasmi doonta.
Naa dhagaysta tawaabkan sakaraatu kubaayee naftiisii la silcaayee intuu gaajo la soogmay jibrihii wax la'aan sababta jibrihii la goteene sidii aanaan garanaysanaa loo dhiganayo annagii nasaxay.
Nainankahaan maxaynaga salaamay salaaniga iska dhinta.
Nahoynaka sidaa ha u caayin.
Naa laba yoo sugato waxa aad socotaanba markaad soo dirbirteen ee samadan laydin geeyey ee sagaalka hindhisteen.
Hanti ah.
Isa soo malmalkii maana igu soo sandhigteen sawirrayow hadlayaa waa sikalaysan tihiine orda oo soo yar qubaysta kalkaysa.
Xagee baa laga keenay?
Lacagta qaatay shilin ma haysto qoran.
Alla yeela qoosla wuxuu yidhi ordoo soo yar qubaysta. Taa waxaan ku fargooyey ninkii tiisa sameeya qof kaleeto wax siiye sirtaadaa la hayaayo hudheel aan ka sameeyey kaatisaag kansarkeeda suxuunta kaalow maydho waar ka soo saar qado.
Reerkan aniga waaba ila dege, maxaa saaxiibnimo iyo walaalnimo iyo ummad danahoodii meel dhigatay aniga iga khuseey iyo kan baasee wax acuudu billah waadna sii dhahana qaban indhaha.
Waa aniga xaya.
Waa sharaf.
Taasi aanu ku dhaafno qaybtii sideedaad ee riwaayadii Guur iyo Qabanqaabo. Guud ahaanna waa inaga intaa barnaamijka Dalkiyo Dadka. Waxaa soo saaray Cali Cabdulaahi Lowle, Caaisho Nur Aadanna waa idiin tabinaysay. Inta barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo ammaana Allah.